Deegaanka Masagawaay waxaa laga rabaa gabar sida anigoo kale ay soo garab istaagto oo ay u heliso. Saamaca dhacay 10 biloodan taagana, mana arka waaga gabar inta soo baxday soo garab istaagto.
Dadka u dhashay deegaanadan iyo degmooyinkaana waxaan isleeyahay inta ka maqan waxay ku maqan yihiin in la isweydiiyo, waa xilligii hadda la isweydiinayo hadda waaye.
Magaalada Masagawaay waxay ku suntan tahay magaalada ugu weerarka badanna ay soo weerareen nimanka la yidhaahda argagixisada, oo in ka badan 9 mar ay soo weerareen. Magaalo deegaankan ku taalla oo argagixisadu saas soo weerartay ma jirto. Haddana waa u suurtageli weysay inay Masagawaay ka taliyaan amba ay qabsadaan. Taas waxaan uga mahad celinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo wiilal badanna ay uga dhinteen, wiilal badanna ay uga dhaawacmeen. Anagoo dadka deegaanka magacooda ku hadlaaya, intii dhimata Allah u naxariistaan leenahay. Runtii aaday u dhabar adeegeen magaaladan. Intaan inaan maanta xaflad iyo munaasabad ku qabsannana waxaa noo suurtageliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo kasoo tagtay caruur, waxaana garab taagana ciidanka macawisleyda iyo ciidanka walaalahayga oo noogu yimid oo dalka xoogga. Deegaanka Masagawaay waxaa laga rabaa gabar sida anigoo kale ay soo garab istaagto oo ay u heliso. Saamaca dhacay 10 biloodan taagana, mana arka waaga gabar inta soo baxday soo garab istaagto. Dalka xooggaa la soo kor istaago. Dadkan waa dadkiinni, dadkan waa dadkiinni, waana dadkiinooda taqaaniin.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta halkaa nala joogo, oo ugu horreeyo walaalkay Taliye Ciji Cadde, Taliye Muuse Xirsi iyo Taliye Abshir Guutaale, sidoo kaleeto Taliye Yunis iyo Taliye Cali Ganey, dhammaan saraakiisha halkan joogto iyo dableyda, alifleyda, saraakiisha dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed ee halkan joogo, kuwa deegaanka macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan maanta ku wada sugan ee garaaran qoryaha waxay u sitaan ay tahay difaaca sharafka iyo diinta iyo qiyamka ummadda Soomaaliyeed, una diidayaan gumaystaha nuuc kasta uu yahay, ama mid ha noqdo mid madow ama ha noqdo mid cad intaba. Waxaan rabaa anoo fursaddan uga faa'iidaysanayo arrintaas inaan u wada ducayno deegaanadan laga soo bilaabo meesha la yidhahdaa Qoraga Faaxeed ilaa Lebi Xorow. Dadka deggan waxaa ka soo jeedo hoggaamiyihii ciidankaas xoogga dalka Soomaaliyeed soo aas-aasay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto.
Magaaladan Masagawaay doorka ay ku leedahay halgankan looga xuraynayo kooxaha argixisada ah iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee muddadii halgankaa lagu jiray ama ku sugnaa ama ku wajahay cadowga mar walba isku dayayay inuu dhagar uu soo maleegay uu ku naafeeyo jiritaanka deegaankan iyo dadka ku nool. Waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaan rabaa in la isweydiiyo in badan, muddo ka badan 9 mar aan ogahay aniga ayay kooxaha argixisadu isku dayeen inay soo weeraraan Masagawaay. Magaalooyin ay saas ugu dayeenna ma jirto. In la isweydiiyo waayo, maxay tahay sababtu? Waxa ay farxad gelinaysa ama ay dhiirigelinayso haddii dadkii reer Masagawaay ay diyaar yihiin, reer Ceeldheerna ay diyaar yihiin. Waxaan isleeyahay inta dhimanna waa diyaargaroobayaan.
Waxaa la rabaa inay laba jibbaaraan. Waxaan uga mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaaladan iyo bulshada deggan magaaladan Masagaweyn dulqaadkii ay muujiyeen 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee ka horreeyey bisha Ramadaan oo argagixisadu ay ku haysay dil, dhac, boob, qarax iyo weerar joogto ah. Way u dhawar adeegeen cadowga, jilbahay u laabeen.
Waxayna ilaaliyeen sharafkeenna iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Waxaan u mahad celinaynaa bulshada reer Masagawaay oo na guddoonsiisay maanta oo ay tahay maalintii xurnimada la qaatay geela iyo gaashada iyo gacalka aan dhammaahayna guddoonsiiyey ayaannu mahad celinaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.